Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, halkan waa Qool Media TV. Kusoo dhawaada war wixii naga soo gaadhay geega Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobo xiiso badan ayaa daawan doontaan intaanu ku guda jirno xilli tabinteena wareed, balse aan ku hormaro kuwooda ugu doorka roole. Booliska Somaliland ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen mukhaadaraadkii ugu badnaa ee abid lagu qabto gudaha Somaliland. Xildhibaankii ugu horeeyay ee baarlamaanka aqalka sare ku metelaya Jubbaland ayaa maanta si rasmiya loogu doortay magaalada Kismaayo. Dowlad goboleedka Puntland waxay baaq nabadeed ka soo saartay maleeshiya beeleed ku dagaalamay tuulooyin hoostaga Boocame. Intaas waa qodobada warka kuwooda ugu doorka roole. Iminkii haadsanna waxaa isku diyaarisaan qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Taliyaha ciidamada bilayska Somaliland, saree guute Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa sheegay in ciidanka boolisku gacanta ku dhigeen 470 mijooda xashiishada. Taliya Dabagale ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo saraakiil xukuumadda ka tirsan oo booqasho ugu tegey xarunta guud ee ciidamada bilayska warbixin ka siiyey xashiishadii ugu badnayd ee abid ciidanka boolisku gacanta kusoo dhigaan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isna dhankiisa ciidanka booliska Somaliland ku bogaadiyey shaqada la dagaalanka maandooriyaha ee ay ku howlan yihiin, waxaanu madaxweynuhu ka waramay muhiimadda ciidanka booliska iyo shaqada adag ee u qabto guud ahaanba qaranka. Ciidanka booliska Somaliland ayaa ku howlan la dagaalanka maandooriyaha kala duwan ee laga keeno wadamada jaarka oo Somaliland sharci darro ka yahay arrimaha mukhaadaraadku, kuwaasoo si dhuumalaysiya kusoo gala magaalada caasimada ee Hargeysa. Waana markii labaad ee ciidamadu qabtaan maandooriyaha noociisa kala duwan intaynu ku guda jirnay bishan Julaay. Puntland ayaa baaqnabadeed ka soo saartay diriirta laba maleeshiya beeleed oo ku dagaalamay deegaanada Shanjabe iyo aagga Saaxmigaag ee degmada Boocame ee gobolka Sool. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraani ayaa baaqan u jeediyey beelaha ay kasoo jeedaan maleeshiyada ku dagaalamay aagga Boocame, wuxuuna ugu baaqeen in nabadgelyada laga wada shaqeeyo. Dirirta dhex marta labada maleeshiya beeleed oo salka ku haysa muran xagga dhulka ayaa waxaa ku geeriyooday ku dhowaad lix qof oo labada dhinaca iyo dhaawaca tiro kale. Ciidamo ka tirsan Puntland oo ka tegay magaalada Garowe ayaa gaadhay goobta lagu dagaalamay si ay uga hortagaan inuu mar kale ka dhaco dagaal beeleed. Dhimashada iyo dhaawaca labada dhinac ayaa loo kala qaaday magaalooyinka Garowe iyo Laascaanood, waxaana haatan degan xaaladda goobihii lagu dagaalamay. Waxaa maanta si rasmi uga bilaabmatay magaalada Kismaayo doorashada golaha aqalka sare ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka imanaya dhinaca Jubbaland, taasoo ay goobjoog ka ahaayeen guddiga hirgelinta doorashooyinka. Doorashada maanta oo ahayd mid xasaasiya islamarkaana bilow u ahayd doorashada aqalka sare ayaa waxaa kusoo baxay afar senatar, halka ay ku tartamayeen sagaal xubnood, iyadoo qaar ka mid ah soo bixistooda ay hore u baahisay warbaahintu kadib marka ay yeeshay xog ku aadan u gacangelinta kuraastaas oo uu sameeyey Axmed Madoobe. Kursiga koowaad ayaa waxaa ku tartamay musharaxiinta kale ah Ilyaas Gaboose iyo Maxamed Axmed Sayid, halka Sharmaake Maxamed Cabdi oo ka mid ahaa musharaxiintii hore loo shaaciyey aanu ka qaybgelin tartanka doorashada ka dhacday Kismaayo. Maxamed Axmed Sayid ayaa helay 17 cod, halka Ilyaas Bedel Gaboose oo helay 55 cod, waxaana sidaas uu ku noqday senatarkii koowaad ee loo doortay aqalka sare. Kursiga labaad ayaa waxaa ku tartami lahaa Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo Axmed Maxamed Jaamac, hase yeeshee waxaa tanaasulay Axmed Maxamed Jaamac, waxaana u codaysay 71 mudane, wuxuuna sidaas Fartaag ku noqday senatarka labaad ee kusoo baxa doorashadaasi. Kursiga saddexaad ayaa waxaa ku tartamay Xaliimo Jaamac Maxamed iyo Cabdirasaaq Maxamed Cismaan, waxaana 59 cod ku guuleystay Cabdirasaaq Maxamed Cismaan, halka Xaliimo Jaamac Maxamed ay heshay keliya 12 cod. Kursiga afraad ayaa sidoo kale waxaa ku tartami lahaa Ibraahim Yacquub iyo Iftin Xasan Iimaan, hase yeeshee Ibraahim Yacquub ayaa tanaasulay, waxaana sidaas ku hantay Iftiin Xasan Iimaan Baasto oo cod gacantaaga ku noqday senatarka afraad ee ku guuleysta kursigaasi. Arrimayaab kale ee ka dhacay doorashada maanta ka qabsoontay magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka mid ahaa in badan ay musharaxiinta qaarkood tanaasuleen, halka qaarkood hore looga sii shaqeeyay in cod aqlabiyada kusoo baxaan. Warbaahinta ayaa hore u baahisay xog ay yeeshay Oo sheegaysay in madaxweynaha Jubbaland, Senator Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyo Senator Iftiin Xasan Baasto u madax baneeyey inay keensadaan xubno la tartama oo ay ku kalsoon yihiin. Xogtaan helna ayaa waxay sidoo kale tibaaxaysaa in Senator Fartaag uu keensaday darwaalkii gaadhigiisa, halka Senator Iftiin Xasan Baasto uu keensaday wiil la dhashay xaaskiisa, kaas oo senatarka u diray waxbarasho dibadda. Sidoo kale ilawareedo kale ayaa waxay sheegayaan in Senator Fartaagu isaguna keensaday darawalkii u waday gaadhigiisaasi. Labada nin ee keensadeen, Fartaag iyo Iftiin, ayaa u tanaasulay, waxayna sidaas ku heleen cod aqlabiyada oo ay uga mid noqonayaan senatarada cusub ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Labadan mas-uul ayaa safka hore kaga jiray shakhsiyaadkii Axmed Madoobe ku garab siiyey dagaalkii adkaa ee ula galay madaxweyne Farmaajo. Ugu yaraan 435 muhaajiriin sharci darro ku safraayay ayaa lagu qabtay magaalada weyn ee Istanbul ee wadanka Turkiga, sida laga soo xigtay ilaha amniga. Booliska ayaa howlgallo ka fuliyey degmooyin dhowra kusoo qabtay dadkan ku safraayay sida sharci darrada ee gudaha dalkaasi. Muhaajiriintan caadiga ahayn oo ka kala yimid 24 dal oo ay ku jiraan 145 ka yimid Suuriya iyo 135 ka yimid Afghanistan, oo qaarkood si sharci darraa kusoo galay Turkiga, halka qaar kalena uu fiisoogii ka dhacay, ayaa ciidamadu gacanta ku dhigeen. Haddana waxaa lagu howlan yahay sidii looga mustaafirin lahaa guud ahaanba dhulweynaha Turkiga, looguna celin lahaa dalalkoodii. Turkiga ayaa ahaa marinka ugu weyn ee maraan tahriibayaasha sharci darrada ku socda ee isku dayaya inay usi gudbaan qaaradda Yurub, gaar ahaan tan iyo sanadkii 2011-kii markii uu bilowday dagaalka sokeeye ee Suuriya. Turkigu waxay martigelisay ku dhowaad 4 milyan oo qaxoonti ah oo ay ku jiraan in ka badan 3.6 milyan oo Suuriyaan ah, in ka badan wadamada kale ee adduunka. Magaalada Dheyt ee gobolka City, ciidamada Canfartu waxay ku xasuuqeen ku dhowaad 400 oo Soomaali ah, iyagoo gubay magaalada, xarumaha ganacsiga iyo goobihii lagu cibaadeysanayay ee guud ahaanba magaaladaasi. Sidoo kalena waxay qaadeen weeraro dheeri oo ay ku qaadeen xoolo dhaqatada Soomaaliyeed. Tuulada Tiirna waxay ku dileen Soomaali badan, waana laga aamusay. Xitaa warbaahinta dowladda Etoobiya ayaan warkani soo jabin. Magaalada Gurbaciise ayay ciidamada Canfartu ku xasuuqeen 300 oo qof oo rayida oo ay ku jiraan haween iyo caruur maalinkii Sabtidii aynu soo dhaafnay. Dowladda federaalka Etoobiya kama hadlin xasuuqa loo geystay Soomaalida. Waxaan ka codsanaynaa Qaramada Midoobay inay gacan ka geysato sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa kuwii ka dambeeyey xasuuqii bahalnimada ahaa ee ka dhacay gobolka City, ayay leeyihiin shacabka ku dhaqan deegaankaasi. Xasuuqa iyo barakicinta lagu hayo Soomaalida ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli ciidanka gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay ku sugan yihiin furumaha dagaalka, iyagoo la dagaalamaya jabhada ay ka mid tahay TPLF iyo weliba gudaha ismaamulka Axmaarada, iyagoo sugaya ammaanka magaalada Waldiya iyo xitaa jaamacadda weyn ee magaaladaasi. Dhanka kale, banaanbax weyn oo lagu cambaaraynayo xasuuqa Canfartu ku geysatay Garbaciisa ayaa saaka ka dhacay magaalada Aisha. Sidoo kale, shacab Eritreyaan oo degan magaalada Addis Ababa ayaa banaanbax ay ku cambaareynayaan dilal la sheegay in loo geystay qaxoonti Eritreyaan oo ku sugan gobolka Tigray dhigay. Damac dhul iyo xoog midna kuma qasbayno meel kale, balse waxaan si buuxda u damaanad qaadaynaa badbaadada shacabkeena. Kadib markii aan damaanad qaadno badbaadadooda, shacabka Tigray waxay go'aamin doonaan mustaqbalka, sidaas waxaa yidhi Redo, afhayeenka TPLF. Sidoo kale waxaa jira caruur ay dagaal gelisay kooxda TPLF, waxaana digniin adag u dirtay dowladda Etoobiya xilli ay qabatay caruur la askariyeeyey oo la hadlay warbaahinta, iyadoo muuqaalo arrintaas ay uga hadlayaan lasoo bandhigay. Dagaalo adag oo qadhaadh ayaa ka soconaya waqooyiga Etoobiya u dhexeeya xogaga Tigray iyo maamul mullada oo ay wehelinayaan ciidanka qaranka. Waxaa la arkaya iyadoo gobolada qaar laga daabulayo taangiyada dagaalka. Sidoo kale waxaa markii labaad ciidan ka socda madaxtooyada Addis Ababa ay ku biirayaan dagaalka, waxaana adag in la helo xogo dheeriya oo ku saabsan halkay wax marayaan, saxaafadda oon la ogoleyn awgeed. Sirdoonka Turkiga ayaa waqooyiga Ciraaq ka qabtay sarkaal sare oo ka tirsan argagixisada PKK, kaasoo ay dib ugu soo celiyeen dalkaasi, sida ay sheegeen ila wareedyo dhanka ammaanka. Kimisti Dimer oo magaciisa lagu soo koobay Birokerker ayaa isku diyaarinayay inuu u baxsado Yurub, balse nasiib darro waxaa qabtay halwadeenada hay-adda sirdoonka qaranka. Ila wareedyo Turkisha oo codsaday inaan la magacaabin sababo la xidhiidha xayiraada dhanka saxaafadda ayaa sheegay warbixintani.
Demir wuxuu ku biiray kooxda argagixisada sanadka 2009-kii gobolka bariga Akri, wuxuuna ka howlgalay aagaga Hargog, Kara, Qandil iyo buuraleyda waqooyiga Ciraaq. Wuxuu sidoo kale ka howlgalay waqooyiga Suuriya intii u dhexaysay 2014 ilaa 2015. Ugu yaraan 35 sano ay ku jirtay olole argagixiso oo ka dhanaa Turkiga, PKK ay u aqoonsadeen Turkiga ururo argagixisada. Maraykanka iyo wadamada Yurub waxay mas-uul ka ahaayeen dhimashada ugu yaraan 40,000 oo qof oo ay ku jiraan haween, caruur iyo dhallaan. YPJ ayaa ah kooxda PKK ee Suuriya, ayaa la raaciyey warbixintan ka soo baxday wadanka Turkiga. Qodobkaas ayaa gunya gabagaba u ahaa warka Qool Media TV ood xilliga si toosa u daawanayseen. Intaynu ku kulmayno wararkan iyo wararka xiga, waxaad kaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.